خاطر خاطر بنفسك لا تقعد بمعجزة، فليس حر على عجز بمعذور، فليس حر على عجز بمعذور. خاطر خاطر بنفسك لا تقعد بمعجزة، فليس حر على عجز بمعذور، فليس حر على عجز بمعذور. خاطر إن لم تنل في مقام ما تحاوله فأبل عذرا.
Sheekh Maxamed waan ogaanay muxuu nagu baraarujiyey hal shay oo muhiim adduunyadii inay kadib ayuu yidhi khayr Allah siiyo, leanna gooni ahaan shacabka Soomaalida hadda maanta meel kastoo joogo dowladaan ugu dhacday, laakiin ma shaqaystaan. Mas-uuliyaddii dacwada anagana saarantay in dacwada xoolaha aan shaqeyna lagu bixiyo, masaajida lagu dhiso, madaarista lagu dhiso, masaakiinta laga kaalmeeyo, hadda abaarihii waxbaa iska jira loo aruuriyo. Khayr Allah siiyo, wiigii hore shaqadaas ugu jira Sheekh Maxamed. Marka ikhwati fillah, adduunyada iyo idinkadin waa hadal sax ah. Aan intaan noolahay waxaan haynana aan Ilaahay hortiisa janno ku galano, annagana aan dadaalo si aynan noo qaadin noola tegin. Sheekhana waxaan leeyahay Allaha miisaankaada xasanaadka saaro. Marba dacwada ugu faafiya Sheekh Maxamed mashhuur uu ku yahay inuu dadka mataqaana muslimiinta u faa'iideeyo, weliba la duubo. Ninkii uu hadda dhaafay insha Allah berri buu helayaa, asoo duubu ka faa'iidaysan karaa. Fajazaahu Allahu khayran kasiiran ووضع هذا الخير في ميزان حسناته في يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Su'aalaha jirta mayna Sheekh Maxamed. Su'aal iyo laba unbaa laga jawaabi doonaa, sababta maxaa u malaynaa waqti cishaa waa jooga. Su'aalo sheekh soo weydiiyo. Qof aan xaansho haysan wax soo qora Sheekh Maxamed. Soomaali ma akhrin kartaa adiga?
Ha.
Asaa akhrisan, Sheekh Maxamed akhrisana.
Saa'ilka wuxuu leeyahay waxa la dhaho banka point ma riba ama riba ma ah? Banka point ma aqaano, inaad fasirtaan bay u baahan tahay. Maxay tahay? Ay fasira bonka point maxay tahay? Ya. Ah.
100 shilin baa matalan gashatay, marka lacag furmayso wey oo hadhowdii mobile bay dadkii u qaataan iyo lacag mobile ku isticmaalo kaar ahaan.
Mana fahmin, marka inaan fahmo mooye kama jawaabi karo.
Waxaa weeye kaarka telefoonka markaad badan gasho, mar kasta in waxay ku siinayaan extra oo pointiya taa ama daqiiqadaad ku qaadan ama telefoon baad ku gadan hadhow. Marka qofkii aad u isticmaalaa pointiya badan buu helaya. Marka waxay kugu dhiirigelinayaan inaad wax badan isticmaasho si aad inta yartaa.
Sidaa loo sharxay hadday tahay oo maalan airtimeka ruuxii wax badan isticmaala inay wax u dhigmayaan hadhowna oo taqriiban ama lagu siin doono ama kaash aad u qaadan ama airtime ahaan aad u isticmaali. Haddii lacag adigu aad leedahay meel laguu dhigayo hadday sidaas tahay, waan u malaynaya inaysan ahayn, dhib ma lahaateen. Laakiin macnaheedu waxay u egtahay waxa loo yaqaano aljawaa'is tijaariya. Macnaheedu waxa weeye ganacsigaas gal ama ila gal, waxaana faa'iid, waxaana faa'iid. Sida maalan hadda bangiyada qaarkood waxaad ku arkaysaa accounti furo 1 milyanna faa'iid. Waa ribo, waa khamaar baan dhihi lahaa, waa nooc khamaar. Tanna waxay la mid tahay intaas oo lacag ah isticmaal, haddaad intaa isticmaasho intaasaan ku siinaynaa. Waa nooc marka khamaarka ka mid ah, waxaana lagu magacaabaa aljawaa'is tijaariya. Mana bannaano sharcan, leanno dhowr sababood baa loo diiday oo ay ka mid tahay labada caqdi waa laba caqdi oo midna uu tabaruc yahay, midna uu caqdu mucaawada yahay, ismana galaan. Khamaarna waa ku jiraa, wuxuu kaga jiraa in badanoo dadka ka mida isticmaalka waxay u galayaan biqasdi inay helaan muxuu ahaay lacagta iyada. Inaad heshana way suuroobi kartaa, inaad weydana way suuroobi kartaa, inaad weydana u badi. Soo saas ma? Marka laba gooroba shirkadii baa ribxaysoo faa'iidaysa.
Dadkii intooda badanna isticmaalkan galayna ee wax ku raadinayana heli maayaan. Mid iyo labaa laga yaabaa in wax loo soo tuuro, kadibna joornaalada lagu qoro oo la buunbuuniyo oo laysku siro oo
Sheekh Maxamed, aan ku saxo, saas ma aho. Bonga point maxaa weeye? Hadalka airtime lagu hadlayo ayuu ruuxa maxaa la siinayaa boqolkiiba masalan ba 2 oo kaleento oo loo haynaya. Wax luma ma aho, mar walba ilaa ilaa ruux waa la siinaya.
Macnaheedu waxa weye, Sheekh Cabdiraxmaan, ma lacagtaadii ayaa laguu goynayaa, meel laguu dhigayaa, mise haddaad qadarka intaasa isticmaasho abaalgudkaasaad leedahay? Labadaa kay tahay waay.
Maya, waa lacagtaada la goynaa, lacagtaada la haynaa, waa qadar intaas kuma xiro.
Tayd lacagtaada la haynaya oo lagu jaraya.
Bonga point intaan ka aqaana saas ma aho, waa lacagtaada la haynaya taqriiban, saasaan u fahamsanaa.
Okay, su-aasha isweydiintale waxay tahay, aniga maalan hadda 1000 markaan gashadoo kale, 1000 shilin, kunkii shilinba waan wada isticmaalaya. Haddaad la socoto wax kaa go'ayo oo meel la dhigayo ma muuqdo, soo ma? Markaad hadasho unbaa qiyaastaad hadashaa lagaa goynaa, soo ma? Ilaa ay kaa dhammaado, rasiidku kaa dhammaado. Waxa laguu jaraya marka meel laguu dhigay xagee buu ka go'ay?
Waa su-aal la isweydiin u baahan.
Aniga waxaan u badinayaa, wallahu aclam, masaladu inay tahay tartan ganacsi oo muxuu ahaaye isticmaala abaalgudaad hesheene, saasay iila egtay. Saa hadday tahayna waa khaldanta.
Sheekh, waxaa weeye 1000 shilaa gashay, kunkaa sidaad u gashataad ugu hadashay, laakiin shilinkiiba 10 shilaa lagu siiya, qoladaa ku siinaysa maahan waxa lagu dhigay maa lacagtaada kaama goyn, ayagaa jaayisa kaaga dhigaya
Hadda saan sheegayo soo ma aha? Saan sheegay waa nooc abaalgud ah waaye, nooc macnaha lacagtaadii ma aha.
lacagtaadi waa.
Waa saas saan ka jawaabay waaye. Tan aniga garanaya saas wey. Jawaa'is tijaariya la yidhaahdaa, keligood ma aha. Waxaa isticmaala bangiyada, waxaa isticmaala petrol stationada, waxaa isticmaala supermarketyada. Haddaad waxaas gadato waxaasaad heli, soo ma? Tijaarada oo dhan tartankeeda way ku jirtaa. Fuqahaduna waxay ka dhigaan aljawaa'is tijaariyay dhahaan, wayna ka hadlaan, khilaaf baa ku jira, laakiin in badan waxay qabaan inaysan bannaanayn. Waxaa ka mid ah lajna daa'ima oo muxuu ahaay fataawada jamaaciga mamlakada ayaa ka hadlay. Su-aashan meesha ku qoran waxay leedahay, ruuxii Ilaahay u tukada 40 maalmood jamaacana ku tukada, takbiirta ugu horeysana imaamka ku soo gaadha, waxaa loo qoraa laba baraa'o, baraa'a min annaar wa baraa'a min annifaaq. Xadiidkaasi ma saxiix ba? Haa, waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa. Dad 40 beri shanta salaadoodba aad jamaaca ku tukato, mid walbana aad imaamka takbiirta ugu horraysa la xidhato, markuu xidhanaya aad la xidhato oodan ka daahay, 40 beri isku xigta waay, waxaa lagu qorayaa laba shay: inaad beri ka tahay, ka fayowdahay naar waad ka fayowdoo geli maysid, nifaaqna waad ka fayowdahoo mu'min baa tahay. Laakiin tijaabiya waa adag tahay, hawl fudud maaha. Waxaa laga yaabaa markaad 39 beri markaad soo jarto, maalintii ugu dambaysay inay hal salaad ku dhaafto, takbiirtii ugu horreysay. Marka adaygay leedahay baa loogu xidhay natiijada iyada. Wabillahi tawfiiq. Weydii ruux meesha ma jooga soo maxay?
Qof Ilaahay yani Ilaahay qayrkii caabudaya salaad ma ku xiran karo.
Qof Ilaahay qayrkii caabudaya salaad ma lagu xidhan karaa? Bimacnaa waxa weeyaan, hadduu Ilaahay cid aan ahayn inay wax tari karto rumaysan yahay, ama Ilaahay cid aan ahayn uu baryayo, ama kaalmo weydiisanayo, ama uu rumaysan yahay in la baryi karo, kaalmo la weydiisan karo, ruuxaasi wuxuu ku jira waa shirki. Ruux shirki ku jirana isagana cibaada kama asaxdo, haddayna cibaadadiisu asaxaynina laguma daba tukado. Inayna cibaadadiisu asaxaynin Qur-aanka kariimkaa ku tusay. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sal lla alay waslam, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad shirki gasho camalkaagu waa baaba'aya. Walow ashrakuu, ambiyadii marka laga soo hadlay, nebiye fara badan, walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayaan oo dhan waa baabi'i laha hadday shirki geli lahaayeen. Marka ruuxu hadduu shirki ku jiro salaadna uu tukanayo laguma daba xidhan karo. Hadduu imaam yahay shirkina ku jiro laguma daba xidhan karo. Masaajidkuu tujiyo laguma daba tukan karo. Laakiin bidaca aan gaadhsiisnayn heer shirki oo ruuxu diinta kaga bixi karo, bidcooyinka ka sokeeya Een heerkaa gaadhaynin waa lagu daba tukan karaa, salaaduna gadaashiisa waa ku asaxaysaa, saxaabaduna way ku daba tukan jireen. Ragga ahlulbidaca, laakiin bidcadoodu ayna bidca mukafir ahayn oo gaalnimo gaadhsiisnayn, way ku daba tukan jireen. Sidoo kaleeto ragga ahlulmacaasiga ah ee khamrada cabe ee imaamyada way isaga daba tukan jireen. Ninkii waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Waliid ibnu Cuqba miyuu asha, ninkii Kuufa tujin jiray, khamriyo cab buu ahaa. Marka isagoo khamriyo caba buu waali ahaa, magaaladu waali ka ahaa, waaliguna isagaa dadka tujin jiray. Marka isagoo salaaddii ku jira oo dadka tujinaya, salaaddii subax miyay ahayd waan malinay, hal ragcada markuu tuji, waxaan u jeedaa salaaddii markuu u dhameeyey oo labadii ragcadood tuji, yuu intuu kusoo jeedsaday buu wuxuu ihi aasiidukum, war ma idiin kordhiyaa buu yidhi. Waa nin khamraysan, war ma idiin siyaadiyaa? Waa imaamkii dhannaa ee salaadda ku jira. Haddana maca daalika saxaabadu way ku daba tukan jireen. Markuu khamraysan yahayna dee salaaddiisii waa iska wada, lagama goosan jirin. Xajaaj ibnu Yuusuf oo kale, Cabdullahi ibnu Cumar iyo way ku daba tukan jireen ninkii safaagga ahaa. Marka masaa-isha noocaas oo kalea, macaasida aan gaalnimo gaadhsiisnayn ruuxu hadduu qabo waa lagu daba tukan, salaaduna gadaashiisa waa ku asaxaysa, maca alkaraaha bay culimmadu qaarkood leeyihin haddii aad meel kale heli karto. Amaa haddii bidcadiisu gaadhsiisan tahay bidcooyinka lagu gaaloobo, laguma daba tukanayo, salaaduna gadaashiisa ku asixi mayso. Wabillahi towfiiq. Sheekh, waqtigu waa dheeraadaan u malaynayaa, xaafadihiinnana lagama yaqaano waqti la dheereeye, iska soo gaabiya. Mobeelada qur-aanka lagu shubanayo ee laga akhrisanayo ma wax dhibay leeyihiin ayuu leeyahay. Dhibkoodu un waa hal dhib, markaad musqusha gelayso uun ti adigoo qur-aankii uu ku jiraad la geliy, dhibkoodu waa halkaas. Cudurdaar ahaan ma loo fasixi karaa? Culimada qaarkood waa leeyihiin, laakiin waxay la tahay intii laga maarmi karo in laga maarmo, maadaama ay keenayso in qur-aankii musqushii iyo adoo saxaradii iyo kaadidii u fadhiya ay keeni karto, in layska daayaa fiican. Laakiin xaaraan wey ma dhihi karo, xaaraan wey ma dhihi karo, laakiin in layska daya laga kaaftoomaa fiican haddii laga kaaftoomi karo. Su-aasha u dambaysa insha Allah. Haye.
Salaadaha aan lagu tukado imaamku aan la arkayn, meelna laga arkay imaamka, mikrofoonada la isticmaalayo masaajidada qaybsho, imaamka ma la arkaayo, dadkiina way tukanaya, qof arkaayana ma arkaysid, qof imaamkii arkaayana ma arkaysid. Waxaa dhacday mikrofoonkii go'o ama korontadii tagto, salaadaasi ansaxeeda iyo haddii ay timaado sida dadku u tukan lahaayeen.
Imaam aadan arkaynin, dadkii ku xidhnaana qayb ka mida aadan arkaynin, codkiisa unaad maqlayso, ma lagu daba xidhan karaa? Waay salaadu gadaashiisa ma ku saxsaxaysa? Culimmadu waxay isla ogol yihiin haddaad hal dhismo ku wada tukanaysaan oo dhismuhu mid yahay, salaaddu waa saxaysa. Laakiin waxay ka doodaan hadduu dhismuhu dhismayaal kala go'an yahay, markaana jidad ay dhex marayaan oo loo dhexeeyo, imaamkiina aadan arkaynin, dadkiina aadan arkaynin, sawdka unaad maqlayso, markaas xaaladdu waa khatar. Kaanna waxay ka dhigan tahay adigoo telefishinka la tukanayo, Allah akbarta, imaamkii xaramka maqlayo kale. Taas marka ma soconayso, xogaa ishkaal badan baa ku jira. Allahuma xaalaad daruuro inay timaado mooye, laakiin asal ahaan cinda alikhtiyaar culimmadu way diidaan, culimmadu way diidaan. Saasay marka u kala qaadaan, labada xaalay u kala qaadaan. Hadday dhacdo dadkii oo hal masjid ku wada tukanaya, imaamkoodiina aan arkaynin, mikrofoonkii inuu go'o, korontadu tagto, maxay samaynayaan? Hadday codkii maqli karaan oo ay mutaabacayn karaan, meeshaasay kala soconayaan. Haddayna dhicinin inay codkiisa maqlaan ama dadka codkoodii maqlaanna, way ka go'ayaan. Ayagaa meeshooda ku samaysanaya imaam, mid iyaga ka mid a hormaraya, kaasaa salaadda inta hadhay u dhammaystiraya. Wabillahi towfiiq.
Waxay laba su'aalood oo yar yar oo meesha hadda sheekh.
Sheekh Cabdiraxmaanow, adiga ma idan mise
Qur-aanka sheekh, qur-aanka cajalka sawdka lagu soo dirayo, lagu duubayo, oo qofku isagii oo ama salaadii ku jira ama musqushii ku jira uu qur-aanka usoo dhacayo.
Waa fahmay. Ta kale?
Iyo tii hore oo iyadana ahayd 40kii ragcadood haddii salaadood ruuxu uu laazimo, uu marka dambe dib dhaco, fahal yakuunu?
Middan xadiiska ku saabsan 40ka beri shanta salaadoodba inaad takbiirta ku haleesho imaamka ayaa shardi ah. Ama middan ku saabsan qur'aanka Uu telefoonku ku soo dhacayo oo markuu soo dhacayo qur-aanka uu telefoonku akhrinayo, kadibna aada iska goynayso, telefoonka qabsanayso, taasi waa khalad, waana isaa'a, waa meel kaga dhac qur-aanka, meel lagaga dhacayo waa. Leanna Allah qur-aanka muxuu ugu talagalay? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka markii la akhriyo dhegaysta oo u dhag raariciya. Muhiimadaasaa qur-aanka loo akhriyaa iyo in la tadabburo, in laga faa'iidaysto. Laakiin inaad qur-aankii u isticmaasho sidii gambaleel oo kale, ha qur-aanow iyo ogeysii markii telefoon ii soo dhaco, ha qur-aankii wuu ku ogeysay, war wuu kuu soo dhacay, iga aamus marka. Munaasib miyay tahay? War qur-aanow iyo ogeysii, waan ku ogeysiiya, telefoon baa kuu soo dhacay, bas iga aamus, warkaaga iga dah, telefoonkaagaan qabsanaya. Waa khalad. Soos maa. Marka qur-aanka yaan muxuu ahaay meel lagaga dhaca, ha laga daayo, wixii kale la isticmaalaya ha la isticmaalo. Wabillahi tawfiiq.